Sidaas darteed waxaan codsanayaa in laga fogaado in Gaza aysan noqonin sida Muqdishada cusub, Muqdishada Mediterraneanka ku taalla, Muqdishada Mediterraneanka ku taalla ama sida Haiti oo kale inaysan noqonin.
Certainly, we have to avoid that Gaza became a new Mogadishu, a Mogadishu in the Mediterranean, a Mogadishu in the Mediterranean.
Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Sawirkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa, ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Josep Borrell. Josep Borrell waa ninka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo sidaasoo kale arrimaha amniga. Ninkan dhowaan ama 9-kii bishan ayuu wuxa uu tagay ama uu booqday xadka Rafax ee magaalada Gaza ee dhanka Masar. Halkaas ayuu shir jaraa'id uu ku qabtay. Ninkan marka shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay arrinta dhibaatada ka jirta gudaha magaalada Gaza, dadka Falastiiniyiinta halkaas ku dhibaataysan iyo rafaadka ay la kulmayaan. Laakiin bambaano aad u weyn ayuu ninkaasi u qarxiyey. Wuxuu taagan yahay dadka gudaha magaalada Gaza ku nool iyo dadkeeda waa in aysan magaaladan Gaza aysan ka dhigin sida Muqdisho oo kale, sida Muqdisho oo kale ama Soomaaliya oo kale in aysan magaaladooda aysan ka dhigin. Ninkan marka marnaba ma soo hadal qaadin Israa'iil xasuuqa ay ka wado ee 41,000 ee dadka ay halkaas ay ku xasuuqday iyo wadartood, marnaba ma soo hadal qaadin. Ee waxaa u muuqata oo keliya dadkan iska caabinta Falastiiniyiinta ee la dagaalamaya ciidamada Israa'iil. Ninkan waxaan la soconaa dhowaan xitaa in Israa'iil ay diiday inay soo booqdo yacni gumaystaha Israa'iil, iyagoo markaas ku eedeeyey in ninkan uu markaas aad u dhaleeceynayo wasiirada arrimaha dhaqaalaha iyo sidaas oo kale wasiirka amniga Smotrich iyo sidaas oo kale Ben Gvir. Haddaba ninkan khudbadiisa af Soomaali ayaan qayb yar ka dhigay, qaybta Englishkana waa idiin fasixi doonaa maadaama dadka badankooda aysan luqadda Englishka aysan fahmayn, bal aan isla dhegaysano.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa in laga fogaado in Gaza aysan noqonin sida Muqdishada cusub, Muqdishada Mediterraneanka ku taalla, Muqdishada Mediterraneanka ku taalla ama sida Haiti oo kale inaysan noqonin oo kala dambeynta iyo amarka uusan ka jirin oo gaangiistarada ay ku badan yihiin inaysan noqonin magaalada Gaza.
Certainly, we have to avoid that Gaza became a new Mogadishu, a Mogadishu in the Mediterranean, a Mogadishu in the Mediterranean, or a new Haiti, a land without law and order, abandoned to the gangs, to the violence of people in disrespect.
Waa in laga fogaada arrinkaasi oo dadka Falastiiniyiinta iyaga ay markaasi magaaladooda dhistaan iyo kala dambeynta ka taliyaan.
Someone will have to take care about public order in Gaza. I don't know who, but certainly first the Palestinian Authority has a responsibility to do that.
Anigu ma aqaan cidda markaasi kala dambeynta ka talinaysa, laakiin maamulka Falastiiniyiinta iyaga ay markaasi mas-uuliyaddeeda ay qaataan, sidaas darteedna ay ka fikiraan in magaaladan ay noqoto magaalo yacni kala dambeynta iyo nidaamka ay leedahay.
But I think the Palestinian Authority will need a lot of support if law and order.
Sida aad maqlayseen, ninkan Josep Borrell waxa uu shirkiisa jaraa'id uu ku yiri dadka gudaha magaalada Gaza isagoo la hadlaya in magaaladiina Gaza aadan ka dhiginina sida Muqdishada cusub, Muqdishada ku taalla Mediterraneanka, oo magaaladan aysan noqon magaalo dhibaato iyo yacni qax ka jira, gaangiistarada iyo dadka yacni kala dambeynta inaysan ka jirin. Marka tusaale wuxuu usoo qaatay Muqdisho, wuxuu leeyahay Muqdisho waxaa ka jira dhibaato, gaangiistara ayaa jira, dhibaato xoogan ayaa ka jirta. Marka qoraalka aad fiiriso meel walba oo lasoo dhigay, Soomaalidii arrinkaasi ka hadlaysay iyaga laf ahaantooda ayaa ku kala duwanaaday, laakiin marnaba ma arkin siyaasi Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka falceliyey. Ninkan Josep Borrell dhowr jeer ayuu la kulmay madaxda Soomaalida oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan marka wuxuu leeyahay magaalada Gaza yaysan noqonin sida magaalada Muqdisho oo kale. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay ninkan dhowr jeer oo hore tan iyo markii uu dagaalka magaalada Gaza uu bilowday marnaba ma soo hadal qaadin sida Yuhuudda ay u xasuuqayaan dadkan magaalada Gaza ku nool. 9 bilood ka hor ninkan waraysi waxaa la yeeshay kanaalka Aljaziira. Weliba ninkan bambaano aad u xoogan ayaa lagu qarxiyey. Waxaa la weydiiyey sideed u aragtaa 7-dii Oktoobar weerarka ay qaadeen iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas? Wuxuu markaas uu sheegay inuu aad iyo aad u dhaleeceeyey in kooxdaas ay yihiin argagixiso. Laakiin markii wax laga weydiiyey arrinta Israel dhibaatada ay ku hayso, wuxuu yidhi anigu lawyer ma ihi, aniga lawyer ma ihi. Bal muuqaalkaas laf ahaantiisa oo 9 bilood ka hor aan tarjumay aan isla daawano. Ma u aragtaan in Israa'iil ay samaynayso faldambiyeedyo ka dhana xagga dagaalka? Anigu qarayn ma ihi, laakiin waxaa jirta maxkamad caalami oo dembiyada qaada, middaas oo lagu baaro dembiyada dhacay.
Well, I am not a lawyer, but there is an international criminal court who's going to investigate.
Dhowr waddan ayaa codsaday in maxkamad caalami ah kiiskaasi ay furto, laakiin wixii Gaza ka dhacay waa in maxkamad caalami ah iyada ogaato, kadibna caddayso oo soo ururiso, kadibna lagu caddeeyo cidda dembiga geysatay. Sidaad arkaysay, ninkan su-aasha la weydiiyey waxay tahay Israel dhibaatada ay geysatay ama xasuuqa ay geysatay waa 9 bilood ka hor, yacni sideed u aragtaa? Wuxuu sheegay in isaga uusan qarayn ahayn ee halkaas ay u baahan tahay in loo diro dad markaasi soo baara waxa halkaas ka dhacay. Laakiin isla su-aashaas mid la mid ah ayuu waryihii weydiiyey, bal waxa ku dhacay ila daawo. Laakiin mudane Borrell, ii kaadi, markii aan Israa'iil wax kaa weydiiyey waxaad tiri qareen ma ihi. Sidee ayaa dembi ugu caddaynaysaa Xamaas inay dembigaas dagaalka gashay? Sidee ku caddayn kartaa dembiga Xamaas oo markii aan wax kaa weydiiyey Israa'iilna aad u tiri qareen ma ihi, sida aad tidhahdeen reer galbeedkeenna? Inta badan waana sababtaa dadka adduunka ku nool idinkugu sheegayaan inaad tihiin labawajiilayaal. Maya, sidaas ma nihin. Waxaynu ku tiirsannahay innaga mabaadi'deenna iyo wixii indhahayga, aniga indhahayga ay shakhsiyan ay qabtaan. Marka sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa maxkamadda caalamiga in ay arrintaasi ay baarto. Marka arrinkaasi waxay aad u caragelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sheegay in ninkan yacni magaalada Muqdisho yacni sharafteedii iyo dib usoo kabashadeedii uu markaasi uu qaranayo.
Certainly, we have to avoid that Gaza became a new Mogadishu, a Mogadishu in the Mediterranean, a Mogadishu in the Mediterranean, or a new Haiti, a land without law and order.
Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxay buuq aad iyo aad u weyn ka dhalisay gudaha waddankaasi Hindiya. Waddanka Hindiya hadda waxaa ka taagan isqaqabsi aad u weyn. Isqaqabsigaasi ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Hindiya Rahul Gandhi uu la kulmay Ilhaan Cumar, welibana sawir uu la galay. Arrinkaasi waxaa aad uga carooday xubno badan oo ka tirsan wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya ee ninka lagu magacaabo Narendra Modi. Arrinkaasi waxay markaasi ay xubnahaasi wasiirada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya ay ku sheegeen in gabadhan Ilhaan Cumar ay aad ay u neceb tahay waddanka Hindiya iyo markaasi xisbiga hogaaminaya BJP Party. Haddaba maxay tahay sababta Ilhaan Cumar ay waddankaasi Hindiya buuq uga dhalisay? Maxayse tahay sababta ay u diidan yihiin in Ilhaan Cumar ay sawir ay la gasho hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Hindiya Rahul Gandhi? Sidaan la socono, sanadkii hore Ilhaan Cumar waxay dhaleeceen aad iyo aad u weyn usoo jeedisay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya kadib markii waddankaasi Canada lagu dilay mid ka mid ah dadka u ololeeya ee dadka madaxduubka ama siiqa oo lagu magacaabay Hardeep Singh, oo la sheegay in ay dileen ama ay ku qaarajiyeen gudaha waddankaasi Canada sirdoonka waddankaasi Hindiya. Haddaba Ilhaan Cumar xilligaasi oo ay waxay ka hadashay dilkii loo geystay ninkaasi oo u dhaqdhaqaaqayay dadka siiqa ama dadka madaxduubka ah, waxaana arrinkaasi aada uga carooday xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ninka lagu magacaabo Narendra Modi. Sidaasi oo kale waxyaabaha Ilhaan Cumar ee Hindiya ay ku haystaan waxaa ka mid ah sanadkii 2022-kii ayay Ilhaan Cumar waxay booqasho ay ku tagtay waddanka Bakistan, gaar ahaan waxay booqasho ay ku tagtay gobolada ay isku haystaan Hindiya iyo Pakistan ee kala ah Jammu iyo Kashmiir. Welibana waxay kasoo muuqatay iyada oo sawir la galaysa qaar badan oo ka tirsan dadkii ku noolaa Jammu iyo Kashmiir. Waxay marka ay booqasho ay ku tagtay qaybta ay Bakistan ay maamusho, waana sababta ugu daran ee Hindiya ay ugu caraysan yihiin qof markaasi ka tirsan Koongareeska Maraykanka inuu booqasho uu ku tago labadan gobol ay isku haystaan Bakistan iyo Hindiya. Waana sababta hadda ay buuqa ugu daran ay markaasi Hindiya ay ka taagan ee laisku haysto sababta ay hogaamiyaha mucaaradka uu la kulmay gabadha Ilhaan Cumar ee Soomaaliyeed. Weliba waxyaabaha yaab kale waxay tahay Ilhaan Cumar waxay Hindiya ay ku tilmaamayaan in ay tahay cayaan aad iyo aad u liita, oo weliba hogaamiyaasha mucaaradka Bakistan sawir aysan la geli lahayn marka iyada ay arkaan. Marka waxay leeyihiin, maxay tahay sababta hogaamiyaha mucaaradka Hindiya Rahul Gandhi uu sawirka uu la galay gabadhan cayaanka? Waa sida iyaga ay ku tilmaamayaan oo baraha bulshada ee Hindiya iyo warbaahinta Hindiya ay arrinkaasi iska weydiinayaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.